Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Allah ayaa mahad leh. Waa mar kale iyo beerteennii. Waa yahay, qisa ayaynu bartan kaga jirnay. Aad baan uga xumahay horta qisada sawirkaan u sameeyey anigoon soo saarin ayay gashay. Xilligan hadda waa 5:04. Waxaan ugu talagalay tanna insha Allah waxay soo geli doontaa 5ta berri ah muuqaalkan. Kii marka sawirkii anigoon background sawir u samayn bay dalaq soo tiri aan soo geliyey. Waa yahay, sawirkii baan ka hilmaamay, laakiin sawirkii waan sameeyey, maan soo gelin, raalli ahaada. Qisadaas waxay ku salaysnayd waa qaybtii hore waa daawateen. Waxay inoo maraysay gabadhii oo walaasheedii yarayd ilmihii Ilaahay xaalkiisa ogaa oo nooc uu ku dhashay dee aan la garanayn, oo anigu hadda Cimraan ahaan gabar Soomaaliya oo nin ajnabihii iska qabsaday, qabsasho aniga dee kama duwana, gabar la xoogay oo halkaa inta laga helay, ma garanaysaay, gabadhaas uu ninkaasi hawshiisa ka fushaday oo ilma ay dhashay, agtayda farqi kama laha. Waa nimaysan aqoonoo dariiqa isagoo maraya xoogay iyo nin caddaana gabaray ilmo u dhashay, gabar nin caddaana oo aan muslin ahayn. Waa saas, hadduu muslin yahay tirada kuma jirto. Ninka muslimkaah waa muslim, laakiin waxaan ka hadlayaa waa nin aan muslin ahayn. Dee ma qabo qaab aan ku idhaahdo waa qabaana, anigu af aan ku idhaahdo waa qabaa iguma yaal, mana idhaahdo waa qabaa, mana oran karo waa qabaa, laakiin waa u fuushaa iyo kelmadihii Soomaaliga oo saxdaha oo loo yaqaanay waa oran karaa. Adiga iyo inaan sheekada ku talax teginay, gabadhii wiilka nooca gabadha noocaas ahayd dhashay oo Ilaahay xaalkiisaba ogaa oo reerkii iska haysteen oo iskaba qaateen, aabbihiisna uu gaalkaa gaal ku dhalay ahaa, dee aabbaha ninkii ugu magacuna uu ahaa, waaba taa hooyadiis markay qaadatay oo la booday walaasheed, waata ku tiri, waatan ku tiri isla markiiba, naanoo dhig, waa la dhalaaya dhal, maadaa dhalay, waa la dhalaaya dhal. Gabadhii marka baragsharkii baa dhacay, way isku naxday, dhulkay saa u dhigtay. Waxay ka naxday oo qaadan weyday walaasheed iyadoo ay korsatay oo ah iyada walaasheed ay dalka keentay in ay afkeeda kelmadda noocaasi ka soo baxdo ama erayada noocaasi ay tiraahdo, baa waxay ku noqotay wadna xanuun iyo naxdin iyo waxay gabadhii qaadan weyday ku noqotay. Gabadhii waa dhigtay. Qurbahana waalidku, waalidiintoo dhan maha, waalidka qaar waxba kama qaban karaan carruurta oo ilmaha waxa ay hadallada ay ku yiraahdaan, macnaha iyaga laftigooda hooyada iyo aabbaha laga yaabaa inay hadallo aan munaasib ahayn oo foolxumo ah oo aad u xun inay ku yidhaahdaan baa laga yaabaa, oo cay iyo ceeb ah, maca daalika aysan waxba ka oran karin. Si kasta ha ahaatee, gabadhii hooyadeed iyo walaalaheed iyo ciyaalkii qaarkood baa joogay. Ciyaal lama jiraan dee, dadku waa dad waaweyn. Gabadhii baa lala hadlay, naa maxaa kugu dhacay? Naga tag bay tiri, araggeedaa nabcahay iyo abuurteeda. Gabadhii yarta ahayd, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, sankaagu hadduu qurmo lama goyn karo.
Ilmahan yar aabbuhu waa horooba ka xanaaqay guriga. Islaantaani gabadheeda weyn hadalka ay gabadhaani ku tiri baa dhibay. Marka dhinac markii laga eego, hooyadani gabadhaanay dhashay, laakiin tan yar iyadu ma dhalin. Macnaha hadalkan xanuunka badan oo ilmahan loogu geystay iyo gabadheedan weyni nabarka ay leedahay oo ay ka damqisay, hooyada weyni way ka gubatay. Ii dhaafay tiri gurigeenaya, bax, meelay aaddo ma taqaan. Haddana uun wiilashii iyo waxbaa la hadlay oo layska daa, sababtoo ah iyadoo keligeedaa la cayrin waayey oo nin gaala daba socota, ma waxa la cayrin karaa iyadoo ilmo yar oo sana jira wadata, oo weliba gabadhaas yari habaryarteed jacayl ay u qabto ay ugu soo oroday, iyaduna ay u qaaday. Waa cajaa'ib, aad bay cajiib u tahay. Gabadhii marka weyneyd oohin bay la fadhiisatay, way iska ooyday. Waxaasoo dhan anaa isu keenay bay tiri. Maanta haddaan Soomaaliya joogo hadalkaa ima tiraahdeen. Haddii ay tiraahdana hooyaday uguma dulqaadateen, uguma dulqaadateen iyo walaalahay, bimacnaa waa laga jari lahaa, hubaal weeye taas, aad baa looga jari lahaa. Way iska oyday, cabaar bay barooratay, iska tagtay gabadhii. Gurigeedii ay deganayd bay iska aaday. Tanna guriga waa laga cayriyey, laakiin waa lagu soo celiyey. Go'aan bay qaadatay marka gabadhaani. Go'aan waxay qaadatay ah gurigaas hooyadeed oo caruurahan iyo dadkaani joogaan inaysan iyadu dagaal kuma yaro, oo nin waa guursatay, nin kale waa guursatay, oo ma garanaysaa, ma garanaysa, laakiin Ilaahay ma siin. Tanna nin gaalaa iska fuulay, Ilaahay baa siiyey. Bimacnaa dee waxan waa wax hawl Ilaahay ku xiran. Gabadhii hadalkaasi wuxuu u noqday dawo, dawo u noqday, ay ku dawowday, caafimaad bay ku heshay. Gabadhii shaqadeedii bay iska aadaa, way ka soo baxdaa, ahlu cibaaday noqotay gabadhii. Ilaahow, Ilaahow bay ku biintay. Muddo ayay Ilaahay baryeysay. Maalinkii dambe ayaa waxa dhacday inay ninkii hore oo berigii hore ka carari jiray oo naagtu bannaanka u tuurtay oo cidlo iska jooga oo dan iyo duruuf ay ku qabatay, wiil uu abti u yahay inuu qol la joogo oo dacdaraysan keenayna dalka iyada, bay waxay xoogaa u dulqaadan weyday inay mar maalin walba uu ka soo horbaxo meel kuwa Soomaaliya leeyihiin oo bannaanka buu fadhiistaa. Waxay u dulqaadan weyday ninkaas halkaas isagoo noocaasa. Way u yeertay, waxay tiri, maxaa kaa qaldan? Hadda waana isa salaamoon oo walaalnimo isku salaamaan. Maxaa kaa qaldan bay tiri. Labiskaagu waa fool xun yahay, waxba adoo dhan caadi ma tihid, xaggee wax ka qaldan yihin? May wallaahi saa adigu uun waa iska cudur daartay. Markii dambe uun muhiim way wada hadhadleen, lacag bay marka siisay. Waxay tiri, dhar cusub soo gado, dharka markay kaa wasaqoobaanna warniyahow waa la dhaqdaay, dhaqo, kaawiyad xataa haddaada kaawiyad anaa ku kaawidaynay, ii keen. Macnaha iyadu markaas damac iyo raja kagama jirin, laakiin xoogaa way dhibsatay, waxayna garwaaqsatay maadaama uu berigii hore abaal u galay oo isagu dalka keenay, waxay u haysaa xoogaa maaragtay naxariis bay u haysaa oo dadka wuu ka xigaa. Telefoonka hadduu kala hadhadlay maalinkii dambe wuu shukaansaday. Almuhim gabadhii wiilkii way soo celisay. Awl wuxuu uga tegey ilmo la'aan, isaga labaa loo dhalay, labadii waa dad waaweyn, way joogaan, laakiin waxba kagama xirno, naag baa haysta.
Shaqo kuma laha, laakiin waa nin ilmo dhalay. Iyadii waxay samaysay marka ninkii way isku noqdeen, waxaa la arkay ninkiiyo dib u soo kabtay. Maalinba maalid ka dambaysa ninkii waa labisan yahay, waa qurux badan yahay, uma ogola banaanka inuu istaago isagoo in yar shaatiga kuleetigu ka qalloocsan yahay. Kuleetiga u toosisaa, waa kan kabahan bedel, dharkan kabahan iyo shaatigan funaadan way isku soo baxayaan, surweelkan iyo funaadan isku soo baxaya, kan iyo kan isku soo baxaya, kabahan dharkan ha u qaadan, kuwan u qaado, lebis bay u soo gadaa, waa kan. Dib iyo niyaayir iyo shaqo inuu niyeysto buu bilaabay. Uu awal ka tegey, mana shaqayn jirin, shaqana kuma darsan awal, bannaan buu isaga leexday. Gabadhii walaashiis ahayd oo ku diri jirtay masiibada ahaydna waa joogtaa. Waxay ula timaadaa markaan diradiray ula timaadaa iyo inay ku dirto. Laakiin markaan waantooyo afcad buu wuxuu ku yiri, walaalay ma waxaad rabtaa inaad wiilkaaga dabadabaysto? Orod iga tag. Nin sharaf leh oo qiimo leh oo guri hufan ka soo toosaya weeye. Markaan gabadhii go'aan bay qaadatay, waxay tiri, niyahow xaramkaan rabaa inaan aado, cumradaan aadayaa, waana cumraysanayaa, cumrada kadibna xajkii maalmaha ka dhimane waa isku daraynaa, laakiin intaas cumrada iyo xajka waa isku dhamayn, dhowr maalmood bayn sii hormaraynaa. Isna baasabor waa leeyahay, iyaduna waa leedahay. Waaya xajkii bay aadeen, macnaha xaramkii bay aadeen, way soo cumraysteen, meelo badan bay soo mareen, biyihii samsamka ahaa bay ku qubaysteen, waa cabbeen, halkaasay nimco iyo wanaag halkaa badan iyo cibaado kala soo kulmeen. Salaatuleyl bay tukadeen, ilaahow ilaahow, meeshiiba ilaahay ku baryeen. Khalaas, gabadhii iyo wiilkii xaramka iyagoo jooga baa ilaahay ku beeray gabadhii ilmo. Isma oga gabadhu. Way soo tagtay, waxay martay, waxay tagtay waddankii. Guriga hooyadeed ma tagto, waa isku dhow yihiin, laakiin hooyadeed baa u timaada. U fiirso, guriga hooyadeed ma tagto, hooyadeed baa u timaada. Hooyadeed waxay ku nacday gurigaa hooyadeed, maadaama gabadhii yarayd oo lagu dhibaateeyey iyo magaraysa nabarka loogu geystay calool xumada ah, maadaama ay gabadhii joogto, ma rabto walaasheed inay aragtana ma rabto. Gabadhii yarayd waa joogtaa, tii yariista ahaydna waa joogtaa, habaryarta u ahayd. Gabadhi hadday timi waxay ka bixi weyday xanuun. Dhakhtar bay u tagtay, dhakhtar bay ballansatay, way wacatay, ballan baa loo qabtay, dhakhtarkii baa la kulmay. Hadduu wax weydiiyey oo baaritaan sameeyey, wuxuu yidhi uur baad leedahay. Uur ah, ha, uur baad leedahay. Malaha gabadhan waxay uurka ku sidaa oo caloosha ku sidaa laba ilmood, ma fahansana marka iyadu, laakiin dhakhtarka wuxuu ku yidhi uur baad leedahay oo keliya. Waa yahay warniyow, maanaa u maleeyey mise aad baan u madoobahay haddaan soo dhowaado talow. Haa, marka calaa kulli xaal dhakhtarkii wuxuu ku yidhi uur baad leedahay. Wakaa su'aaluu sii weydweydiiyey, gabadhii waa rumaysan wey. Waxay tiri aniga marar badan baan guursaday, waa kan dhakhtar baan xataa tegey, waxba ma qabtid baa la oran jiray, ma ogtahay? Gabadha waxaa la oran jiray waxaad qabtaa ma jirto. Xataa ninkan hadda qaba laftigiisa baa la baaray waagii hore oo la yidhi adna wax ma qabtid, marka waa tuu ka tegi jiray, ma ogtahay? Kadibna iyadu haddii la yidhi waxba ma qabtid, intii nimanka dambe qabeenna way tagtay dhakhtarka, waxba ma qabtid un baa la oran jiray. Xag ilaahay, ilaahay un baan qorin, qoraal rabbi bay ahayd, laakiin waxba ma qabtid baa la oran jiray. Gabadhii uurkii bay leedahay, waa gabadhii waa cuslaatay, shib bay tiri. Marka afkeeday xiratay, aabbaheed Hooyadeed, walaalaheed, ruux bini aadana uma sheegin, waa ka aamustay iyada iyo ninkeeda. Ninkeedana waxay ku tiri, aniga in qof i arko macquul, laakiin hadda soo adigu ma shaqaysid, haa, shaqada xataa anu waa kansalayaa, aadi maayo, awood uma hayo, laakiin aniga uur baan leedahay buu yidhi dhakhtarku, xanuun baana dareemayaa, sidaa daraaddeed ma rabo inaan shaqo aado, qof inaan u sheegnana ma rabno, qofna ha u sheegin. Iska aamusay. Soomaali baa horey ka mahmaaday, waxay dhaheen, anigu ku sheegi maye, 5ta bilood iyay ku sheegi. Gabadhii gaari buu ninkii wataa, iyadu gaari bay wadataa, ballamaha uun bay aadaa. Marka maalinkii dambe hooyadeedu ma sheegin, aabaheedu ma sheegin, cidna uma sheegin. Maalinkii dambe gabadhii awalna guriga way ka go'day, laakiin hooyadeedaa u timaada. Hooyadeed markay gabadhii aragtay bay tiri, naa maxaa kaa qaldan? Waxay tiri, ii dhaaro. Kitaab bay soo qaaday, hoo kitaabkan gacanta saar, inaadan sinaba inaadan ku oranayn heblaayo waa nooca, gabadhaydii baa tahay, waa kan, see aniga miyaa dhaaranaysaa? Maya bay tiri, anigu walaalla ma aqaan, cid kalena ma aqaan, allaha hadduu alla yahay, adigu hooyaday ma tahay, ma ii timi, ma ii aragtay, inaada i sheegin, ii dhaaro, anigu uur baan leeyahay. Aa naga tag bay tiri, balaaya ku dhaaraysa, qumanya yahay, gurigaagana imaan mayne, maanaa i dhaarin. Calaa iyo kulli xaal waxay tiri, anigu waxaan rabaa inaadan cidna u sheegin, qofna u sheegi maayo bay tiri. Kuwo walaalaheeda baa guriga imaan jiray oo qolyihiina wejigay u bedelatay. Telefoon bay ka soo wacaan, waxay tidhahdaa, walaala ma aqaani, cidna ma aqaanin, iyo farahayga qaada. Wiilashu marka naa waa waalan tahay bay ku dhahaan. Wiilkay la hadlaan, waxay dhahaan, maxaa gabadha ka qaldan? Waxba kama qaldana buu dhahaa isaguna, waxba kama qaldana. Uun uurkii waa soo weynaaday markii dambe. Calaa iyo kulli xaal waxaa lagu war helay hal mar gabadhii waxay dhashay wiil iyo gabar. Cusbitaalkii bay taallaa, wiil iyo gabar bay dhashay, way umushay. Ninkeedii baa islaantii wacay, hooyadeed ahayd, wuxuu yidhi, hooyo, hadda gabadhii waa umushay, wiil iyo gabar bay dhashay, marka inaa ii timaadid bay aada ugu fiican tahay. Isla markiiba wixii iyo ciyaalkii oo guuraya, dee dadkii way isu sheeg sheegeenoo cusbitaalkii baa loogu yimi. Almuhim gabadhii waa la soo saaray, gurigeedii baa la keenay. Waxay tiri, aniga waa iga mamnuuc inay ii yimaadaan heblaayo iyo gabadheeda, ma rabo inaan arko. Aniga bay tiri, ninkaygu waa i fuulay, Ilaahay labuu i siiyey, iyadana nin wuxuu yahay aana aqoon baa inta koray bay ilmo u dhashay oo aniga igu cayday, wixii ay igu caayaysay waa la dhalay dhal, soo Ilaahay hadda ima siin. Ha, ma rabo gabadhaa inaan arko, gabadhaa walaashay ma rabo, Ingiriiska oo dhan baan uga guurayaa, ma rabo inaan arko. Xataa waxay ku kaliftay walaalihii kale oo la dhashay inay nacdo. Almuhim gabadhii tii waa iswaansatay, tii yarayd, iyadii laftigeedii da' baa u kordhaysa, way soo weynaatay. Waxay dareentay hadalkii walaasheed ay ku tiri iyo wixii ay samaynaysay oo dhan iyo qaladkii waagii ay gashay inay qalad ahayd. Gabadhii yarta ahayd oo fidmadu ka kacday oo ma garanaysa allihii lahaabaaba oofsaday, oo gabadhii yarayd oo ereyga iyo habaryarteed lagaga naxshay. Tan markay labada ilmood dhashay, waxayba 2 bilood 3 bilood kadibba gabadhii yarayd waa xanuunsatay. Xanuunkii kadib bay gum. Alla muuqaal baan duubayaa, nin kaleetana halkaas wuxuu la taagan yahay muuqaal, anigii buu iga sii duubayaa, muuqaal buu iga sii duubaya. Waayahay, si kasta ha ahaatee wuxuu doona ha duubaya. Calaa iyo kulli xaal gabadhii yarayd Allah oofsaday, way dhimatay. Tii way joogtaa, way iswaansatay, si fiican bay iswaansatay oo ma garanaysayay.
Hooyadeed iyo aabbaheed iyo dadkii oo dhan bay waxay ka codsatay inay maaragtay heblaayo loo geeyo, gabadhan loo geeyo, oo maaragtay aad iyo aad bay ugu dhibaatootay. Tii markii dambe way iska cafisay, waa walaasheed. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, fartaada xumi filiq filiqkaaga ma harto. Way iska aqbashay walaalnimadeedii, hadalkii xumayd way saamaxday, cafaliyo masaamax bay tiri, khalaas. Gabdhihii sidii bay walaala ku noqdeen. Ilaahay amarkii waa cajiib, Rabbi subxaana wa tacaala waa waxwade. Gabadhii wiil baa guursaday. Gabadhii waa iska toobad keentay, xijaabadeeda isaga soo noqotay, qof caadiyay noqotay, jawigeedii bay islaamnimada ahaa bay caadi isaga soo noqotay. Gabadhii yaraydoo awalba nooca kale ahayd dhimatay. Ilaahay, iyaduna saqiir bay ahayd, dembi ma lahayn, Ilaahay baa oofsaday. Iyadiina waa joogtaa gabadhii. Ilaahay weynaa oo waaxid ah ayaa oofsaday. Iyadiina waxay noqotay qof xijaaban oo asturan oo masaajidka weliba ku tacalluqda, iyadoo masaajidkeeda isaga xiran oo masaajidka ku xiran oo ah qof ma garanaysayey ahlu masaajida noqotay oo diintii dib ugu noqotay. Waagii horena qof wax la baray oo diinta la baray bay ahayd. Waxay noqotay qof masaajidka ku tacalluqda, diinta islaamka aada u barata. Awala waxbay taqaanay. Gabadhii waxay bilowday inay taraawiixda gasho oo dadka ay taraawiixda ka bixiso gabdho. Masaajid yar oo aan ahayn dee masaajid weyn aan ahayn, laakiin masaajid yar oo xaafadda laga asaasay bayba waxay noqotay inay iyadu gasho oo qaybta gabdhaha ay masaajidku midii saawiyad wey, waa macnaha saawiyad bay Soomaaliya tiraahdaa. Waa masaajid ay iyagu asaasteen oo iyada iyo gabdho kale inta asaasteen xaafadda gabdhaha aan xaafadaha kale gaari karin oo dhan, xaafadooda masaajidda waaweyn aan gaarayn, inay xaafadoodaas ku tujiso iyadu, oo halkaa ay masaajidka say tahay uga tujiso. Safka horey istaagtaa, uma nasato. Gabadhi waxay noqotay gabar Ilaahay taqaan oo wadaada oo hadda masaajidkii dadka salaada ka bixinaysa. Waayahay, muddaa la joogay, gabadhii wiil baa guursaday, isaguna ah dadka masaajidka, wiil ah dadka masaajidka baa guursaday oo masaajidda waaweyn mid ka mida tujiya. Bal gabadhii waa tane, kaalay uur ha yeelato. Nag gabadhi yarayd waa meel Ilaahay wax ka wado. Ilma hal gabar bay ka dhashay waa hore iyadoo ciyaala weliba. Gabadhi yarayd dhimatay, ilmo ma laha. Caawi berri ha naglayaan, ilmo ma hayaan. Dhakhtar taga, xagga taga, meel walba taga, nag. Gabadhii Ilaahay mataanuu siiyey, gabadhii hore mataanaa Ilaahay siiyey. Haddana waxay dhashay mataano kale, haddana waxay dhashay ilmo kale, haddana waxay dhashay mid kale. 6 ilmood bay dhashay. Khalaas, inta ay ilmaha Ilaahay siinayo iyo inta ay u korayaanba gabadhan yar waa la qabaa. Waana qof iimaan leh, nin iimaan leh baa qaba oo ma garanaysaye dad diinta aad ugu fiican bay noqdeen labadoodiiba. Laakiin ma hayaan ilmihii, ma hayaan. Aabbaheed iyo hooyadeed waxay leeyihiin waa inkaartaa ka galabsatay walaasha, war hooyaday, hooyay iscafini, hooyay wax kasta samaynay. Gabadha iyo wiilkaa kale xaramka sanad kasta waa tagaan, waa soo xajiyaan, waa soo laabtaan, xaggay maraan nag. Soomaalida dhexdeeda waxaa la isku raacsan yahay inkaartii walaasheed kaga dhacday baa ku dhacday, sababtoo ah isha xataa nebigu wuxuu yidhi alcaynu xaq, ishu waa xaq, moogta ishu waa khatar, aad bay halis u tahay. Gabadhii ilmo may dhalin.
Ilaa iyo waktigan hadda oo la joogo gabadhii wax ilma ama haysato oo ilma ma dhalin. Tii kaleetana caruurteedii baa haddeer guurdoona. Iyadana ninkii qabay waa shiikh, iyadana waa shiikhad, waa isku agaboobeen dee. Isaguna ilmo kale naa kale maba guursan, iyaduna ninkaa nimaan ahaynba. Marka dadka qaar waxay yidhaahdaan waa inkaartii walaasheed, qaar kale waxay yidhaahdaan maahane waa aabbaheed iyo hooyadeeday inkaar ka galabsatay oo cuqubadii iyo naxdintii ay ka naxeen iyagoo dalka ku cusub oo wax ka cusub oo iska cusub oo aan waxba wax fahansanayn, haqdii ay ka siisay oo ay waxay doonto ku korsamayn jirtay oo iyadoo nin caddaana wadata ay keensan jirtay, waa macnaha waxay ku noqotay naxdin taas. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxaasoo dhan wax kama jiraane, qoraal rabbi ilaahay u qoray oo maktuub min Allah ah, maktuub min Allah ah baa jiray, loox maxfuudkeena taas ugu qornayd. Haddeer oo qisada aan idiin sheegayo, wadaadkii shiikhii iyo shiikhadii waa isqabaan, caruurna may dhalin. Caruurtu waa nimco ilaahay bixiyo oo cidduu doonana uu ku irsaaqo, cidduu doonana uu siiyo. Maxay ahayd aayad qur'aana ahayd? Aayad qur'aana waxay ahayd qofkaanu doono waxaanu ku irsaaqnaa unaathan gabdho, kuwana dhukuuran wiilal. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa lay keenay falaastaydii yarayd iyo koobkaygii dheglaha ahaa. Qaarna wajcalu liman yashaau dhukuuran wajcalu liman yashaau inaathan. Kolba qaarna waa isugu darnaa, qaarna maba siinaba, caqiir baan ka dhignaa. Bismillah. Markaan jawigaanoo kale fadhiyo, jawigaanoo kale markaan fadhiyo, aanna wax duqiso duubayo, cagaarka iyo nimcada iyo laydhaa qabow iyo isaga jiro, aad baan u farxaa. Waxaan dareemaa degenaansho aanan Yurub dhexdooda, Yurub dhexdeeda markaan joogo, meel kasta Yurub tahay, xasilooni aanan dareemayn, farxad aanan dareemayn, anoon dhib ku qabin, dhib kuma qabo. Oo hadda ma oran karo markaan Yurub joogo dhibaataan qabaa, waxaan ka fekeraa, macnaha warqad baa i wareerisay, kanaa i wareerisay. Dadka warqad baa nafti u keentay, anoon oranayn oo aan warqadna ka fekerin, dhibaatana ku qabin, wax dhibana ku qabin, alxamdulilah. Inta badan dadka dhibaatada qabaa waa dadka ay kantaroolaan. Waxaa laga yaabaa aniga in Afrika joogo oo mararka qaarkood inaan 6 bilood joogaa laga yaabaa, 4 bilood inaan iska joogo ama 3 bilood baa dhacdo mararka qaarkood, ma badna laakiin oo xaafadaydii iyo gurigaygii iyo meeshii aan deganaa aananba tegin. Laakiin kalsoonida iyo farxadda aan ku dareemo markaan halkan oo kala fadhiyo, dhulkaygii anigu aan dhex fadhiyo, ma dareemo marka aan Yurub joogo, ma dareemo. Marka qoraxdu igu dhegto hadda oo kale, jawigu waa gabalgaab weeye, jawigu waa qabow yahay, laakiin marka kaba soo qaad duhurkii ay tahay, qoraxdu halkaa igaga dhegto oo kulayl oo laga yaabo madow inaan noqdo oo aan isbedelo, wallaahi noloshii qaboobayd hadaya maxaa ku waalay, dhaqaale waa heli kartaa, waa ma garanaysaa maxaad Afrika kasoo ima gasho. Sababtoo ah waxaan ogahay taa inuu nin leeyahay, tanna inaan anigu leeyahay. Maalin dhaweyd waxaan arkayay kuwii Swedishkii, Jim nin la yiraahdo Jimmy miyaa lamse Jim garac garac dhalay gaalkii, oo wuxuu leeyahay, gaal haddaan maqlo ama garac baan u aqaan, wuxuu leeyahay waddankiina ku noqda, iska taga, macnaha naga taga oo waddankiina ku noqda. Hadalla noocaas oo Baxa ah dareera, ma garanaysa? Marka xaq buu u leeyahay. Waa i dhibaysaa aniga markii aan dalkaygii ku arko dadaan u dhalan oo dadku Soomaalidu waa balaayo, ma ogtahay? Soomaalidu waa dadka dunida ugu cunsurisan, haddana waxay u yaqaanaan Soomaalidu inaysan cunsur ahayn bay isu yaqaanaan, laakiin waa dunida dadka ugu cunsurisan waa Soomaali. Hadda aniga tusaale ahaanba, anuunba Soomaali kaleba sheegin, aniga shakhsiyan Cimraan ahaan, dalka Soomaaliya haddii la yidhaahdo Germany iyo Ugandais iyo Ethiopian iyo ummado kale iyo wixii la doona ha ahaadeen inta soo galaan, waa markaan Soomaaliya ka hadlayo, inay dalkayga inta yimaadaan inay iska degaan oo iska qaataan oo khayraadka gurtaan oo waa kula mid. No, ma ogoli Soomaalidu marka. Laakiin Jimmy wuxuu arkaa dalkiisii, wuxuu arkaa dad isxabadaynaya, Afrikaan baa la dilay ama ajnabi baa isdilay, Carabiyo iyo Soomaali iyo waxbaa isdilay, gaangis baa isdilay, xaggaa isdilay, inta xun iyo idaacadahoodii oo aan wax kale ka sheekaynayn. Halkaasaa la dilay, nin soo galootiya baa dilay, halkaasaa dilay nin asalkiisu Soomaali ah, bimacnaa ilmo ku dhashay Sweden oo ku koray oo 30 jir ah baa waxaa la leeyahay aabbihiis iyo hooyadiisa Soomaali ah, si ay macnaha u yidhaahdaan waa ajnabi. Ma garanaysa? Ka bixi maysa marka, ka bixi maysa. Baashuna Maraykan oo kale ma aha oo Maraykanka kuwa cad ha sheegtaan, laakiin madowgu muwaadiniin weeye oo qaar dhan oo waxay leeyihiin dee, ma garanaysa, waa loo soo kala horreeyey iyo filmaan noocaas. Calaa kulli xaal, farxad baan ku dareemaa jawigan oo kale koobkayga. Waa ka xumahay dad badan oo ila jeclaan lahaa inay halkan fadhiyaan. Cagaf wata oo beerta qodaya baa wuxuu ka shitay hees buu gadaal ka shitay. Balaayadu inay inoo gashona waa ka baqayaa. Juruq juruqdiisa haddaa maqlaysaan, haddaydin maqlayna maqli maysaan. Aad iyo aad haddaan saa idin tuso waa arki kartaan baan u malaynaya. Haddaan halkaata sii socota weye, soo dhoweyn karaa talo talo ma soo dhoweyn karo. Waa taa, ma aragtaan? Wareer isaa markaan idhaahdo joogu waa qurux badan, bal saan u nuurayo halkaa markaan saa idhaahdo, saanna markay tahayna madow. War waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay wataa beertii, dhinacanna arabikhidaasa isugu kiinbeegay ama geleydaa, gadaashaa dambena cagaf baa ku jirta, hawl bay ka haysaa. Halkan waxaa taagan dibi baa meeshaa ku xiran. Waa yahay beertu waa beertaas. Aad baan idin salaamay, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum. War sugaan qurux badnaade. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.